Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana wararkeena ugu waaweyn ka mid ah ninkii Mbappe ah oo isagu lagu boqray kabtii dahabka, islamarkaana rikoor waaliya uu isagu ka gaaray kadib waxaa loo sameeyey munaasabadan caadi ahayn. Enzo Maresca, Palmer goorma uu soo noqon doona, isaga ayaa nooga sheekeyn doona. Masiibo kale uu ku habsatay kooxda kubadda cagta Liverpool, xidigo la filayay inay kulankan ciyaaraan kulanka soo aadan toddobaadkan oo lagu soo waramayaba inaysan waqti qurux badan qaadan doonin, yacni in xaaladoodu aysan sahlanayn sida kelmaddu macna u leedahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad mahadsantiin dhammaantiinba, waan idinkaga mahad celinayaa si aad ugu xirantihiin barteenna. Aanu ku bilownay markaasi waxaa la boqoray islamarkaana si rasmiya loo siiyey kabtiisii dahabka ninkii ahaa Mbappe. Ninkan xilaareedkii lasoo dhaafay isaga iyo weliba laba kale waxay ahaayeen kuwo cajiib ahaa. 44 gool ayuu isagu ku qaaday kabta dahabka ninkaas oo shanta horyaal waaweyn. Weliba xitaa ogsoonow, laba gool ayaa looga qaaday ninkii ah Lewandowski. Sidoo kale Harry Kane waxaa looga qaaday saddex gool. Markaa weliba markii la siiyey kadib, Perez baa hadlay, ninka rikoorka taariikhiga uu isagu gaaray kadib. Wuxuu yidhi: "Waxaad ku guuleystay abaalmarintan adigoo ku helaya goolashii aad dhalisay, 44 gool, 31 ka mid ahaayeen La Liga, 34-tii kuna aad ciyaartay. Taariikhdaba xusan doonta markaasi." Waayo Cristiano kadib iyagu nin kabta dahabka ku guuleystay Yurub oo dhanba ma jirin. Hadda waxay helayaan Cristiano kale oo cajiiba. Markaa Mbappe markii isagu qaatay wuxuu yidhi: "Sharaf weyn bay ii tahay maalintan, waana maalin muhiim oo in badanna wax weyn iyo aniga. Markaa waxaan doonaya in u mahad celiyo kooxdeeda, saaxiibadeeda iyo weliba cid kasta igu caawisay halkan inaan joogo markaa, iyo weliba tiimka tababarka iyo caawiyaasha oo dhanba. Annagu waxaan nahay koox cajiib," buu yidhi, "koobo badan baan ku guuleysan karnaa. Waxaan rabnaa," buu yidhi, "annagu in koobab kale aan ku guuleysano. Jiil dahabiya iyo waqti bilada dahabka dambe, kabta dahabka waa soo socotaa," buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustaa ka canug ahaan markii aan ahaa iyo weliba saaxiibadeeda siday kooxda igu caawiyeen, aad baan ugu faanayaa," buu yidhi. "Anigu Madridista waa cajiib," buu yidhi. Marka "I'm so so proud" buu weliba xitaa isticmaalay kelmadaasi markaa, isagoo tilmaamaya inuu ku faanayo, yacni inuu haysto shax iyo xidigo cajiib oo Madrid markaasi ku matalaya. Marka waa jiil dahabi buu leeyahay, waa koox cajiiba, waa koox idhadaraandar leh, waa koox unbelievable markaasi. Haddaba saaxiibadiis baa ka qayb galay oo Trent baa joogay, Carreras baa gari taagnaa, Federico Valverde waxaa joogay, Vinicius, Rodrigo, Tchouameni, Camavinga. Cidima maqnayn runtii, xitaa Lunin iyo Courtois waa isgarab taagnaayeen runtii. Xabi Alonso dhinacoodii buu taagnaa, dhinayso baad arkayseen. Runtii waa la xusan doonaa waana laga sheekeyn doonaa. Xabi Alonso sheekadiisa haddii aan ka sheekeyno, Vinicius Junior iyo weliba Endrick iyo Carvajal baa isagu uu ka hadlay. Wuxuu tilmaamay Carvajal 7 ilaa 8 toddobaad inuu u baahnaan doono, almost ilaa 3 bilood ku dhow baa laga hadlayaa. Waxa uu tilmaamay Endrick in markaasi isagu heli doono. De waan jecelahay in daqiiqado badan siiyo, laakiin waad garanaysaa, buu yidhi markaasi sida xaaladdu tahay iyo weliba de joogteyntii waxyaaba badan buu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Vinicius. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa." Vinicius qalbigiisa buu ka hadlay, buu yidhi, wixii maalintii ka dhacay wax isagu iska keenay ma ahayn, qalbigiisa maadaama waxaanay ka yimaadeenna dee wuxuu yidhi de anigu waxba uma qaba, lamana ciqaabayo, buu yidhi. Markaasi ninkan ciqaab uu la kulmayaa falkaas uu sameeyey darteed ma jiraysa, buu yidhi. Marka sidaas daraaddeed aad baan u jeclaa oo laacib fantastiga, kooxdana caawinaya, cajiiba. Sidaas buu isaga uga baxay, waa diblomaasiyadeeye. Yacni diblomaasiyadeyntaas waxay siinaysaa marka inaanu niraahno weli de waa wax maaragtay aan weli sinayn marka ama aan sidii la rabay u sugnayn. Marka waan arki doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a wiilkii hore ee Barcelona joogi jira, haddana jooga kooxda kubadda cagta ee Monaco, Ansu Fati. Maanta 23 jir buu isagu noqday. Sagaal kulan isagu xilciyaareedkan ciyaaray, lix gool buu isagu markaasi leeyahay. Canugaa waxaa leeyahay superstar buu isagu soo noqonaya mar kale. Ninkaa waxaanu aragnay isaga oo wax badan oo kooxda mudnaa aan la siinin. Weliba xitaa xilciyaareedka waxaa la filayay in Barcelona iska sii joogo, lakiin reer Barcelona waxaa xilciyaareedka horeba kumama doonin, iska bax, dhibaataaba nagu tahay. Marka canugu dhibaato kale buu noqday. Marka waxaa jiray Enzo Maresca. Enzo Maresca waxaan la hadlay, buu yidhi, ninkii ahaa Palmer. Palmer waxaan u sheegay, buu yidhi, inuu soo noqon doono toddobaadyo gudahood. Weliba xitaa iyagu kaftamay, toddobaadkan waad soo noqon doontaa, buu ku yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Tottenham in ciyaar cajiib ay soo bandhigtay, isla markaana Yurub ay kusoo guuleysay koobka Yurub. Haddana Thomas Frank isagu uu wado ciyaar derbina ay ciyaari doonaan.
Ciyaartu way adag tahay buu yidhi. Franki waa wada ma sahlana buu yidhi. Unbelievable buuna ku tilmaamaya markaasi. Marka unbelievable baa leeyahay. Marka haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal waxaa si cad loo sheegay islamarkaana la tilmaamay inaysan si fudud aysan noqon doonin runtii horyaalkan cid kaga qaadi karta. Horyaalkan difaacoodu iyo sanadkan sida goolba aan looga dhalin waxay ku tusinaysaa Arsenal inaysan Arsenal fudud ahayn. Waxaana dadku ay soo xusuusinayaan Chelsea Mourinho ciyaareedkiisii ugu horreeyey markii koobkiisii ugu horreeyey markii uu qaadayay, waayo waxay qaadayaan baa layidhi iyaga oo markaa clean sheetyo badan wata, goolal yar baa laga dhaliyey. Weliba dee 15 gool baa laga dhaliyey Mourinho 38 kulan, 38 kulan baa 15 gool laga dhaliyey. Hadda waxaa leeyahay Arsenal goolba lagama dhalin karo. Mid ka mid a taageerayaasha Liverpool baa ii yimid annaga, wuxuu yidhi: "Maxaan tartanaa Chelsea gool, Arsenal goolbaba lagama dhalin karee, ha maba ka dhalin kartid," buu yidhi. "Gool bay dhalinayaan way ka badan tahay." Koox sidaasina horyaalka lagama qaadi karo runtii. Marka waxaa leeyahay kuwan waa cajiib. Weliba Arteta oo ka hadlayay wuxuu isagu sheegay in Martinelli uu ka maqnaan doono kulankan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Arteta in kursiga kaydka xidiga qaarkood oo hore u maqnaa ay soo fariisan doonaan, laakiin wuxuu yidhi waan arki doonaa Arteta haddii uu Martinelli diyaar u noqon karo. Saliba sidoo kale wuxuu yidhi waqti baan siin doonaa haddii uu tababarto qeybta dambe, waan isaguna jaanis buu heli doonaa buu yidhi. Marka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in kooxdu ay dooneyso inay hore usii socdaan. Waxaan arkay buu yidhi kulamo dhowra marka la eego, waxaan rabaa buu yidhi inaan heerka ugu fiican aan gaarno kulanka Tottenham marka laga soo laabto kulamada xulal kadib. Aad baan ugu xamaasaysana buu yidhi. Markaas anagu si qurux badan bay sidoo kale Tottenham u shaqeynaysaa. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa energy cusub bayba sii siinaysaa buu yidhi kooxdu haddii sidaan aan kusii soconno. Markaa Pep Guardiola maruu ka hadlayay Rodri wuxuu sheegay in Rodri uu isagu dhaawac kasoo laabtay, isla markaana uu rajeynayo sida ugu fiican in mustawihiisa uu kusoo laabto, uu kooxdana caawiyo. Wuxuu yidhi Rodri ma xuma, mustawi wanaagsan buu ku jiraa. Wuxuu rajeynayaa Rodri in heerka ugu fiican isagoo ku jira in kooxda kubadda cagta uu caawiyo weliba City. Pep Guardiola wuxuu yidhi Semenyo waa laacib cajiib buu yidhi, laacib istithnaa'i buu ku tilmaamay, ama markaasi laacib ka socan kuwa kale ama aan la bardhigi karin. Marka aad buu amaanaya. Ninkii Arne Slot ah wuxuu yidhi horta aad baan anigu ugu faraxsanahay oon ku qanacsanahay istaraatiijiyadda kooxda. Markaad fiirisid dhaawacyo baa markaa la kulanay, markaa 3 ilaa 4 laacib ay kaa dhaawacmaan, weliba 15, 16 laacib keliya haystay. Anigu dee waan ku qanacsanahay buu yidhi laacibiintaan haysto, laakiin culaysyo baan wajahayna si awoodada jiraaneed heerka ugu fiican ay u gaarta markaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa Isak inuu dhaawacan yahay, isla markaanu ciyaari doono kulankan. Sidoo kale Gravenberch waa soo laabtay, Curtis Jonesna lama heli doono. Kuwaan idinka ma laacib Cusmaan Dembele ma soo iibsateen marka style Barcelona markii Barcelona joogo kale markaa soo iibsatay macnaha de ninka waxa waaye ba soo ciyaaraya maba arkeysid, waa dhaawacyan baad maqlaysaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Marcus Rashford maanta wuxuu dabaaldegayaa dadiisii 28aad. Odagu waa kaa Barcelona isaga waxay leedahay 13 kulan buu ciyaaray, 5 gool waa dhaliyey, 7 assistina waa sameeyey. Marka 28 jir buu sidaasi ku noqonayaa. Official Bryan Mbeumo wuxuu ku guuleysanayaa laacibka ugu fiican bisha markaasi October. Xogii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in Bryan Mbeumo nadiga kubadda cagta United aad ay u ammaanayso canugan bisha October uu cadaro ka sameeyey, suurtagalna ay tahay in mustawa wanaagsan isagu gaaro heerkiisa ugu fiicanna waxuun soo bandhiga. Marka waxaa lagu leeyahay Felix Mundo, wargeyska Almundo wuxuu leeyahay Felix wuxuu ka shaqeynaya saddex xidig oo qadaxina uu isagu helo, waa Dion, Casado iyo Fermin, laakiin Casado galab galab ah. Marka Marquez dee waan arki doonaa haddii ma filay lagu soo bilaabay, laakiin kooxda gool markay dhalisay kadib in la siiyo. Javi Miguel wuxuu yidhi Christensen hadda ma caafimaaday buu yidhi, wuxuuna maqnaan doonaa ciyaarta Barcelona iyo Elche. Walow Lewandowski Olmay usoo laabteen, haddana wiilkaasi waa weyneysaan sida shara markaasi Meqel uu isagu ku waramayo. Waxaa lagu leeyahay sheekadii ugu dambeysay uguna waaweynaa dunida kubadda cagta waqti xaadirkan waxaa la tilmaamayaa in Barcelona ay ka shaqeynayso xaaladda sida ugu fiican Pedri inuu kusoo laabto, laakiin ma fududa. Markaasi waxaa tababarkii maanta Barcelona kusoo laabtay xitaa Olmo iyo ninkii kale Lewandowski, labadaba kulamada soo aadan waa laga yaaba chance in la siiyo. Barcelona way ka taxadaraysaa baa leeyahay. Marc Bernal 30 daqiiqa baa keliya la siiyeyba ninka, Ama khatar baa laga fogaanaya markaas. Marka waan arki doonaa. Aada waansantihiin, share gareeya, saaxiibadana wadaaga. Salaam.